Jawigama degana uu damaa u sheeg. Yaa aa dadkii dhihi jiray sheekada soo koob.
Aniguna diyaar baa u ahay personally iyo publicly iyo privately intaba inaa u attaagtamo. At this point diyaar baa u ahay. Taasaan ka oranayaa qalbi alla. Wallahi bilaa TikTok waan ku afbartay, bala ku degtay. Wallahi bilaa saa u fadhiyo qolkii boosta igama darin qalbi. Taasaan ka leeyahay. Maxaa kaloo hadhay? What other point aan rabay inaan wax ka dhaho? Dee what other point? Celceliya nijaasta kudaafad baa qol kudaafad baa kudaafad. Ma fahanteen? Marka ceeb aan la ii samaynin TikTok intaan joogay ma jirto. Ceeb aanan la ii samaynin waa tuugo la yiri lacag bay xaday kow, waa heblaayo kaloo waa tumataa la yiri, balay cabtaa la yiri, ummaddii aan garanayay oo dhan oo dee noloshayda ku jirtay oo dhan lasoo qaadiyo, xaggan lasoo dhig, qaar dusha laiga saar, qaar been la keen. Sawirkaa idinka jaahil bixinaya. Marka sawirkaa idinka jaahil bixinaya, 2 sano ka hor baa waxa dhacday, baby baan dhalay. Babygaygu markaa sanad buu jiray, sanadka xataa umuu dhammaanin. Sawir baa iska qaaday, video iyo sawir baa iska qaaday, video iyo sawir baa iska qaaday. Telefoonkayga igu save gareysnaa. Telefoonkayga markuu igu save gareysnaa, dee waa iska garanaysiin dumarku markay sheekaysanayaan asxaab yihiin, dee waxbay isweydaarsadaan, because again, like I said, ma ihi qofka ka fekera waxan beri baa lagugu isticmaalaya. Kama fekero, it's not in my books. Weligay halkan ma soo dhigan. Well, I think 2026 is something aan bilaabi doono because saa u gubtay 2025 oo waxyaalahan arkay. Dee 2026 definitely nolosheeda wax badan bay ka bedeli doontaa biidni Illahi alkariim, haddii Ilaah nabad nagu gaarsiiyo. Laakiinse kama fekero waxaan beri bay kugu soo noqon doonaa, kama fekero waxaan beri baa lagu use garayn doonaa. Anything and everything oo maskaxdayda at that moment kusoo dhaca waa sameeya. Haye qalbi, haye qalbi. So sawirkan, like I said, baby baa dhalay sanad ka hor. Sanad buu jiraa babygaygu markaa, 2 sano ka hor bay ahayd. I'm not sure inuu xataa sanadka u dhammaaday. Gabadhana u faaniyey. I said to her, "Oh my God, look calooshayda." Suga, labis baa soo qabanaya. Gabadhan baa calooshayda ugu faaniyey sawirkan. Waxaa dhahay, "Oh my God, look calooshayda." Like babyga sanad muu ii gaarin, calooshaydana way noqota, calool malihi. "Oh my God, maasha Allah, naya waxaa samaysa ii sheeg." Nehne. Dee waa naag Soomaaliyeed. Maanaa islaan way save garaysanaysaa mise anaa islaa beri bay kugu use garayn doontaa? Kama fekerin, qalbi maskaxdayda kuma jirin. 2 years later, whoever, ama iyada ha keento ama qof ha u dhiibto, whatever the case might be, wakaa sawirkii meelaha cararaya. Maanta maxaan ku war helay? Anoo WhatsAppka la igu soo diroo la yiri, "Sawirkan yaad u dirdhay qalbi? Ma nin baad u dirdhay mise naag?" Weligay nin sawir aan qaawanahay uma dirin nolosheedii. Kii qabay oo tobankii xoogaaga isla joogna weligay uma dirin sawir nolosheydii. Maba iiba naaga intaa u dira because maba aaminsanin nimanka. Dumarka for some reason waa aaminaa, but when it comes naya eeg calooshaydaa iri.
Haye.
Sawirkii 2 sano kadib baa lasoo qarxiyey, TikTok baa la keenay. Waana aqaanaa qofkii soo qarxiyey.
Ka waraabaayo, ma Ilaaha kugu dhaaf.
Ma fahantay?
Wallahi bilaa sawirka ma aragtay, laakiin waa quruxleyda foolxumo kuma
Marka aniga
Ma arag, ma arag.
taalo. Bisinka bisinka halaag iyo bar wey.
Ma fahantay? Marka inaad eray in sheekada qabiil laga dhigo, naanuu tolmalihi miyaa horta? Nacla naala waa ka baxayaa qabiilka oo dhan ba.
Steji, steji, steji. Midaan kuu sheega dhegeyso.
Baan dhahaye.
Midaan kuu sheega dhegeyso, adnaay, in yar i dhegeyso adoona waxbaba dhihinba tartari waxaa.
Horta naaguhu walaa qujuraaf badanaa qof markay saaxiib leeyihiin.
TikTok waxaa ka jira sugaya midaan fahansiinaya, midaan fahansiinaya. Adnay, waxaa ka jira TikTok waxa la yidhaahdo qof walba uu iska hadlaa. Aniga hadda ka hor waxaan isdagaalay gabadh, 80 qof baa la iga furtay, fiiriya, oo laleeyahay gabadhan maana iyo maxaan ku dhahay waa saasoo way iska camiranayaan. TikTok waxaa ka jira dad iska jecel inay qofka biniaadanka iskaga camirtaan ay iska cacaayaan. Ee ma aha qof ma aragtay qof ula danle maaha. Haddii la yidhaha gabadha ma xad kula dagaashay, miyay weligaa ku cayday? Waa maya. Hadal xun miyay ku tiri? Waa maya. Haddii la weydiiyo lagu idhaahdo xageed kala qaaday, maba garanayaanba, wuuna isa kaa caayayaa TikTok.
Yaa waaye ninka soo qaatay? Kee weeye?
Waa wiil maxkamadda la yidhaaho.
Na hal qof ma aha, Suhuure, waa adu waa geesh dhan oo qabiil igu ataagaya, waa geesh iska dhan.
Qabiilba, magac qabiil baa laygu ataagaya. Why?
Dee qabiilkeeda Gabadha meeya dee meeya reerkeeda ay ka dhalatay Daaroodka meeya dee u kaca gabadha haddii qabiil lagu ataagayo wasakhdaatiin wase.
Dee yaa kaa qabiil ballaaran? Maad reerka Na hadda hadalkaas run lamoodaysa kaftamaysa adne.
Na wallahi daana kaftamani, bilaahi tallaahi, qabiil baa laysoo ataagay qalbi. Waa maxay dee?
Waa
Ummadan baa isku soo kay wada raacday. Acuudu billaahi min ashaytaan
Waxaa laguu soo qoray, waxaa laguu soo qoray, waxaa la goor waxaa kuu soo qortay Daarood fuul.
Ma fuulaya, Soomaali baan saaran.
Foosto.
Naa waan ku salaamay.
Wallahi alla, wallahi waa gabar fiican, wallahi markasta waa la dulmiyaa, wallahi waa boqorad baa dhahay, boqoradeedi, boqoradeedi.
Waa kaa
Adu waxa dhacday maalin ba soo wacday, kasoo wacday, igu tiri khadka ku jir, waxbaan ku maqashiinaya hal mar. I was like, maxay maqashiinaya? She goes, aamus. Haye qalbi, walla iga tahay, ma ogeyn xataa waxa lay maqashiinaya, wax ma ogeyn, waa ta ciyaalkayga waaya, nothing kama ogeyn storygaas. Telefoonka kale kala hadlaysaa marka gabadha. Haa, naa wuu iga go'ay hadaaye qalbiye, ii waran. Haa, ma soo noqota? Haa, okay. Waa sheekaysanaa, caadi caadi u sheekaysta, caadi u sheekaysta, codkeedaa maqlaysa. Okay, waa heblaayo. Haa, okay, maxaa isoo galay talo maanta? Haa, naa qoftii ku soco baastaradda anuu xataa hadeer ma arki kari, wallahi bilaa cunugtaas xunta waxay ahayn bay horta isku maleysa, khas aleeg aniga waaye waxay ahayn bay horta ismooda khas. Anu waaba nabcahayba, Ilaahay amarkii lafaha ka nabcahay yaa walaal maalin lafaha anu waa yaabana ilaa hadda. I'm lost. I'm thinking, what the hell is happening here? She goes, walaale ani hal waxaa la yaabay tiri. So kelmadda aan laqi waayey until this day waaye. She goes, hal waxa aan la yaabay, heblaayo kala dhehaysa ya, hal waxaa la yaabay tiri. Halka waxaa la yaabay waxaa way dhahday, naag waxay tiri ilmo xanuunsanayo xaarka cunaya haysata. Listen to this. Waa same story with the other lady, yeah. Anigu xaarkan cunaya, ilmaha xaarka cunaya meesha joogaan la yaabanaa qalbi. Waxaan ka baqayaa maalinta Saami Snapchat soo fariisiyo inaan dhaho dadka TikTok, ma Snapchat xataa, ma TikTok live. Inaan dhaho u sheekee dadka hooyo ilmaha xaarka cunaya halku yaalla aan ogaade. Xabiibi, haye walaalkii, ma waa tigi dukaanka dhowr jiro soo waayey, maku arkin. Haye meesha
10 bilood layguma dhalin, 9 bilood baa laygu dhalay qalbi. Same adigada i caayaya hadda meelaha ii fadhiya, intaa ku dhalatay baan ku dhashay, waxba kuma kala duwanin qalbi, isku mid baan nahnay. Laakiin waxaan ku kala duwannahnay keliya kartida. Waxaan ku kala duwannahay qofna noloshiisa kuma mashquulo, taydaa wataa. All I do is, weligiin Ilaahay baa idinku dhaariyay, I'm sure Snapchat family halka way joogaan, weligiin may aragteen anoo qof ku dhegan? Noloshiinni ma aragteen anoo qof caayaya? Weligay intaas adduunka waxa u nabcahay gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed oo halkaa maraysa inaan wax xun ka sheego, inaan caayo, inaan ka daba qaato. In Ilaahay iima abuurin sidaas wallaahi. And situationkan aad arkayseen baryahan dambe oo for the past couple of months, even though 90% horta waa dadka wareejinaya waxaanoo dee siday ka dhigayaan maba ahan, do you understand? Laakiin haddaad i aragtiin qofaan ku dheganahay, waa qof meel adag iga taabtay. Iskagama dhego dadka qaar i dhibaateeyey oo i caayay oo wax kasta igu sameeyey baan wadacad ka maray, oonan waxba ku darsan, oona caayin, oona waxba ku sameyn, oo shib ka dhaho isiri, you know what? Because aniga waxaa aaminsanahay maalin waxaa jirta lees xisaabinayo, maalin waxaa jirta aad Ilaahay soo hor istaagi doontid oo dhihi doontid, Ilaahayow icafi. Maanta ma aha, waa maalintii yoomal qiyaamo lasugu tago, la qaawan yo la qatan yahay. Maalinkaasaan isku arkaynaa dadka badanaa i dulmiya 99%, laakiin 1% of people baana weligay ka haraynin. Waa qofka ilmahayga soo faragashta, qofkaa noloshayda kama harayo.
Maya, hadda qofkaas in wax laga haro maba astaahilo, owlaada la iskama lagama kaftamo qalbi.
Noloshayda waa daba soconaya, waana i trigger every time aan arko wejigooda, wayba i trigger gareeyaanba. Aan wejigooda saa usii arkaba trigger baa igu soo dhaca. Waaba waashaaba wejigooda aan arkaa. Weli may horma mara naa weli miyaad yaa qalbi. Ilaahayow haddaan hadli kari lahaa maxaan
Maya bay qof carruur.